الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 27 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: watlu akhri, Nebi Maxamedow, calayhim, korkooda waxaad ku akhridaa, naba abnay Aadama, warka labadii inan ee ilmo Aadam ku akhri korkooda, bilxaqi, tilaawo iyo akhrin markaa xaq ku sugan oo wadataa. Id waqtina markaa warkoodii u sheegoo dadka ku akhri, qarabaa, ay dhoweeyeen ee Ilaahay dartii ay u sadaqayseen, qurbaanan, qurbaan iyo wax Ilaahay loogu dhowaado. Fatuqubila, waa laga aqbalay dabeed, min axadihimaa, midkood waa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena lagama aqbalin. Qaala, wuxuu yidhi dabeetana kii aan laga aqbalini kii laga aqbalay qurbaankiisii wuxuu ku yihi: laaqtulannaka, wallaahi waan ku dili oo waan ku dili oo qudha ayaan kaa jari. Qaala, wuxuu idhi: innamaa yataqabbalu Allaahu, maxaad igu dilaysaa? Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee camalkooda hagaajiya ayuunbuu Ilaahay wax ka aqbalaaye, maxaad igu dilaysaa ee aada markaa igu yacni hanjabaysaa? Halkan Ilaahay wuxuu inooga bilaabayaa qisadaas labadaa wiil ee ilmo Nebi Aadam dhex martay oo Qaabiil iyo Haabiil ahaa, taasoo markaa tilmaamaysa amaba u taagan legdankaa iyo hirdankaa ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka, xaqa iyo xaqdarrada, khayrka iyo sharka. Qofka markaas waxa weeye xadgudubka samaynaya ee anwaane iyo waxsheeg iyo markaas waxa weeye cabsi alle aanay joojinaynin, iyo kaa markaas waxa weeye isagu Ilaahay dariiqiisii iyo xaqiisii ku sugan ee cabsanaya, legdanka iyo siraaca markaas ka dhaxeeya mar walbana taagan ayaa qisada markaas waxa weeye ay ku qotontaa. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: watlu, akhri, Nebi Maxamedow, calayhim, dadka korkooda waxaad ku akhridaa, yacni waxa weeye siiba nimankaa markaas waxa weeye yuhuudeed. Nebiga sala Allah alay slam ummaddiisa ayaa la leeyahay ku dul akhriya, u sheeg, gaar ahaan nimankaas waxa yuhuudeed ee markaas dee waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam joogay ayaa la leeyahay ku dul akhriya oo u sheeg. Nimankaasoo weliba dee ayagu caan iyo macruuf ku ahaa baqyi iyo xadgudub iyo xasad. Iyo waxaa la leeyahay waxaad markaa ku dul akhridaa naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii iyo qisadoodii arrinkii dhex maray ku akhri. Markaa labadaa wiilla waa labadaa wiile isaguu dhalay ee Haabiil iyo Qaabiil ahaa. Haddaba iyadoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la faray dee waxyigaa Ilaahay iyo Qur'aanka inuu dadka ku wada dul akhriyuu gaadhsiiyo, oo Ilaahay yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbika. Waynu arki doonnaa aayaddaa Ilaahay leeya rasuulow gaadhsii waxa lagugu soo dejiyey Rabbigaa xaggiisa laga soo gaadhsii. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinay Qur-aankaas si aad ugu caddayso dadka waxa loo soo dejiyey. Iyadoo caam ahaan la faray, haddana si gaar ah waxa warka iyo qisada ilmo Nebi Aadam la leeyahay markaas ku dul akhri, waxa weeye ahmiyadda ay leedahay. Markaa naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii iyo qisadoodii muhiimka ahayd. Annaba alkhabaru lmuhim, warka markaas iyo qisada muhiimkaabaa la yidhaahdaa. Waa labadiisaa wiilee u dhalay ee Qaabiil iyo Haabiil. Bilxaqi, markaa xaala kawnika utlu markaa ayaa laga xalinaya faacilkeedu, xaala kawnika aad tahay bilxaqi, multabisan bilxaqi, xaq markaas waxa weeye mid wada oo markaas waxa weeye xaq markaas ku akrinaya ku dul akhri.
Ama mafcuulka oo naba ayaa laga xaalaynayaayo bilxaqi xaala kownihi, yacni naba'aasi watlu nabahuma xaala kownihi warkoodaasi multabisan bilxaqi, xaq markaas mid ku maran oo xaq watoo runa uu yahay. Waxaa kaloo looga dhigi karaa masder maxduufa baa sifo looga dhigi karaayo tilaawatan multabisatan bilxaq, tilaawo markaas iyo akhrin markaas xaq wadato oo xaq markaas waxa weeye ku maran akhri ayaa layidhi. Id waktina warkoodii idaraf waxay u tahay markaa naba ayay daraf u tahay oo id wakti warkoodii ku dul akhriyo uga qisooda u sheeg qarabaa ay markaa dhoweeyeen ee waxa weeye ay sadaqadayseen ee ay la baxeen qurbaanan, qurbaan markaas waxa weeye ay la baxeen. Qurbaanka waxaa la yidhaahdaa waa waxa Ilaahay loogu dhowaado ee sadaqa ah, ama wax markaas la gowracayo la qalaya ah, ama yacni dee waxyaalaha kale ee markaas la sameeyo ayaa qurbaan la yidhaahdaa. Id waqti qarraba ay dhoweeyeen qurbaanan, ama yacni waa masar asalkiisu, laakiin shaygaa markaa Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa lagu idlaaqay oo loola jeedaa. Haddaba laynooma caddaynin qurbaankaas ay markaas bixiyeen, ay markaas Ilaahay dartii u bixiyeen wuxuu ahaa, waayo wax xaajo ah oo markaa iyo baahi naga xidhan baan jirin, wax maslaxadoo ka ratimaysa sheegiddiisa, sheegid la-aantiisa waxaynu ku waayaynaa ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay inay markaas qurbaan ay markaas la baxeen, ay markaas waxa weeye mid waliba yacni meesha uu soo dhigay. Mufasiriintu waxay sheegaan markaas waxa weeye inuu Haabiilla markaa wan ama neef adhi ahoo markaa adhigiisa kii markaa ugu fiicnaa oo yacni inuu soo markaa isagu sadaqadaysay uu markaa waxa weeye meesha waxa weeye uu keenay. Qaabiilla markaa nin isagu markaa beerwalo ayuu ahaayo, isagu markaa zaraciisi iyo wixii u baxayay kuwii ugu liitay ayuu markaa isagu keenay. Fatuqubila waa laga aqbalay dabeed min axadihimaa midkood ayaa laga aqbalay. Yacnii tuqubila markaa ciddii aqbalaysayna waa la majhuuliyey oo lama magacaabinoo dee waa Ilaahay, Ilaahay unbaa markaas wax aqbalay, cid kaloo wax aqbashaa ma jirto. Fatuqubila ay taqabala Allahu, Ilaahay waa ka aqbalay min axadihimaa midkood qurbaankiisii Ilaahay waa ka aqbalay. Walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena isaga lagama aqbalin qurbaankiisiiyo sadaqadiisiiyo wixii ula baxay lagama aqbalin. Haddaba yacni qaabka looga aqbalaya iyo qaabka aan markaas waxa weeye looga aqbalaynin waxay leeyihiin siday markaa mufasiriintu ay sheegayaan, calaamadda aqbalidda qurbaanku wuxuu ah markaa sidii ummadihii hore ay ahaayeen, halkaasaa markaa waxa weeye lasoo joojinayo o la keenayay, dabeetana ka la aqbalay dab ayaa samada kaga soo degaya oo sidaasay markaa ku gubanaysay. Kii aan la aqbalinna ma gubanaynin, bahalahaasiyo markaas xayawaanka ayaa iska cunayey. Sida markaa dee xadiidka saxiixa ah Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaanba uu tilmaamayey qaniimooyinka markaa ummadihii hore inuu dabada samada ka soo degi jiray oo markay isu keenaan haddaan la khiyaamaynin si ay ku guban jirtay, oo hadduu qulul jirana aanay markaa iyo khiyaamo lagu samey aanay guban jirin. Markaa saasoo kale ayay ahayd. Walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari, kii kalena waxa weeye lagama aqbalin. Waxaana markaa dee muuqataa oo ayadda aynu ka fahimnayo qisada inteeda kale, way ogaadeen midkoodii in la aqbalay, kii kale aan laga aqbalin. Oo waxa weeye dee in dabbaa ku soo degay si ay sheegeen oo kaasi waa la gubay, kana lama gubin, oo kaan la gubin aan la aqbalin ayuu, ama wax kale ayay ku ogaadeen, ama waxyibaa Ilaahay Aadam ugu waxyo, ama riya, ama wax kale ayay adigu ku ogaadeen. Qaala dabeedna wuxuu idhi kii aan qurbaankiisa la aqbalinin isagoo walaalkii xasadaya oo ku xadgudbaya, laaqtulannaka, laamtu waa laamu lqasab oo qasab muqadara ayay markaa u taallay, wallaahi baan ku dhaartee laaqtulannaka, waan ku dili oo waan ku dili. Hadalka weliba adkayn, saddex adkaymood ayaa ku sugan qasamkaa waxa weeye meesha ku jira, laamta nuunu tawkiidka, waan ku dili oo waan ku dili ayuu yihi, qudha iyo ununka ayaan kaa jari doonaa.
Yacnii dembi uu galayna ma jiro, laakiin waxay ahayd un xasad. Waxaana la yidhahdaa xasadku waxa weeye jariimooyinkii ugu horreeyey ee markaa dhulka lagu galay ayay ahayd, sida markaa dee kibirkuba isaguna dembiyadii ugu horreeyey ay ahayd ee markaa isagana Ibliis dee uu cuqubada intaa lee ku mutay. Qaala wuxuu yidhi dabeetana kii qurbaankiisa la aqbalay, isagoo markaa u caddaynaya sababta kiisa loo aqbalay, sababta kan kale markaa qurbaankiisa loo aqbali waayey, isagoo ku boorinaya inaanu markaa xadgudub samaynine wixii wax laga aqbalayay xaggeeda inuu u kaco. Innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa wax min almuttaqiina, kuwa markaas Ilaahay ka cabsada ayuunbuu Ilaahay ka aqbalaayoo anugu muttaqi baan ahayo taasaa laygaga aqbalay, maxaad igu haysataa? Waxa lagaga aqbali waayena sababteeda adiga ayaa leh. Qofka marka kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee camalkooda markaa Ilaahay kaga cabsaday ee camalkooda markaa Ilaahay u khaalis yeelay, waxa weeye sharciga waafajiyey, kuwa taqwada noocaa sameeyey ayaa markaas waxa weeye laga aqbalaa. Markaa taqwadiisa iyo ikhlaaskiisaasaa kaa lagaga aqbalay iyo sharcigiisa inuu raacay. Kan kalena waxaa lagaga aqbali waayey markaas waxa weye cabsi la'aantiisa iyo camalkiisa oon saalix ahayn. Abudardaa baa waxaa laga wariyey inuu yidhi inaan yaqiinsado Ilaahay hal salaad keliya inuu iga aqbalay ayaan ka jeclaan lahaa adduunyada waxaa ku sugan oo dhan, leanna wuxuu Ilahay yidhi innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Dabeedna wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu allahu, Ilahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina. Lain basadta buu uhi haddaad fidiso ood soo taagto ilaya xaggayga yadaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu mehi bibaasidin mid fidin yediya gacantayda ilayka xaggaaga mid isoo fidin maan ahaanin liaqtulaka sidaan kuu dilo. Innii anigu akhaafu allaha, Ilaahay ayaan ka cabsan, rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii markaas waxa weeye isagoo abuuray ee maamulayay ahaa. Innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an tabu'a inaad la noqoto biismi aniga dembigayga wa ismika iyo dembigaagaba, inaad markaas waxa weeye adigu isku darsatood wada qaadato ayaan doonayaa. Dabeetana fatakuuna aada noqotid min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda aada noqotid. Wadaalika kaasina jazaau aalimiina, daalimiinta markaas waxa weeye abaalmarintooda weeye arrintaasi. Waxa weliba u sii raaciyey oo uu yidhi markaa lain basadta, markaas waxa weeye kan wax dilayaa markaas kan isaga laga aqbalay waa Haabiil, ka aan laga aqbalina wax dilayaana waa Qaabiil. Wuxuu uhi lain basadta, Habiil wuxuu uhi haddii aada fidiso, weliba laamtu waa mudiya liqasaba, wallaahi baan anna ku dhaaranayaaye, lain basadta haddaad fidiso ilaya xaggayga haddaad u fidiso yaddaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho haddaad gacantaada u soo fidiso ood u soo taagto, maa ana anigu mayhi bibaasidin mid fidin oo taagi yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka sidaan kuu dilo anigu mid soo taagaya mayhi. Haddaad adigu igu soo dhaqaaqdood gacantaada igu soo fidiso doonaysa inaad disho, anigu mid gacantayda soo taagayo ku dili mayhi. Haddaba waxaa suurtagala bay leeyihiin inaanu isba difaacin oo uu isdhiibay oo uu sabray oo Ilaahay markaa ajri uu kaga doonayey, sidaana markaas waxa weeye uu ku dilay. Fasiriinta qaar baaba waxay leeyihiin xilligaa sharci may ahayn dafcu saa'il in qofka horarkaa la yska dafciyaa, yacni mashruuc may diintaa ku ahayn. Fasiriinta qaar waxay leeyihiin maye wuu isdifaacay oo markaa hadalkan waxaa ka muuqanaysa innii akhaafu allaha raba alcaalamiin, oo anigu dilkaaga ma doonayo, ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, yacni gacanta inaan kugu dilo kuu soo fiday, laakiin waan iskaga kaa difaaci, anigu difaaca nafsi baan gelayaayo gacanta inaan iskaga kaa waabiyo ayaan u fidin, laakiin inaan kugu dilo anigu fidin maayo. Marka wuu isdifaacay bay leeyihiin, halkaasaase dee waa laga xoog bato sidaasaa lagu dilay. Maa ana anigu mahi bibaasidii yadiya ilayka mid kuu soo fidin liaqtulaka si aan kuu dilo. Oo maxaa dhacay? Maxaa markaas waxa weeye aanan markaas sidaas u yeelaynin?
Innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Isagu markaas waxa weeye dee kii isagu abuuray, isagu markaas waxa weeye maamulayey, isagu waxa weeye rabbaynayey, kaas ayaan markaa ka cabsanayaa inuu ciqaabo. Laakiin maaha inaan dilkaaga markaa aanan karaynin iyo inaan markaa dee aan markaa ka baqanayo midnaba maaha. Mara Allah iyo rab alcaalamiin, Allah markaas waxa weeye isagu macbuudka ah ee la caabudo, Ilaaha markaas waxa weeye Rabbiga ah ee markaa abuurka iyo milkiga iyo maamulkaba iska leh ayaan anigu markaa waxa weeye ka cabsanaya. Waxaa kaluu uhi: innii anigu uriiddu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la noqoto, qaadato ood markaas waxa weeye tunka u ridato, biithmii, aniga dilkay, dembigayga, dembiga dilkayga ka dhalanaya waxaan doonayaa inaad adigu qaadato, wa ithmika, dembigaagii markaa horeba kuu saarnaa ee cabsi la'aantan iyo qurbaanka markaas waxa weeye in lagaa aqbali waayo sababta u ahaa, dembigaagii hore iyo dembiga markaas aniga ka dhalanaya dilkayga labadaba inaad qaaddo ayaan doonayaa. Fatakuuna, dabeetana aada noqoto, min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto. Wadaalika kaasina inaad markaa asxaabu naar noqotaana jazaau aalimiina, daalimiinta abaalkooda weeye. Haddaba waxaa la yidhi dee qofka uma bannaana muslime inuu qof gale dembi la doono oo yidhaahdo inaad dembaabto, inaad macsiyo ku dhacdo, inaad ehlu naar noqotaa baan doonayaa. Qofka muslimkaa uma bannaana. Inaad badbaadiso ood qofka dembiga ka badbaadiso, intaad awooddo aad sabab noqoto inuu naar ka badbaadaabaa ku saaran. Ee tani haddaba maxay tahay macnaha? Waxa ujeeddadu ay tahay, anigu maadaama adigu aada goosatooda xadgudub iyo baqyi ku socoto doonaysa inaad idisho, anigu dembigaa kula wadaagi maayo. Waxaan doonayaa adigu dembigaa inaad wada qaadato, oo waxa weeye dee mar haddaad adigu badheedhay dembigaa adigu aad qaato, adigu aad naarta ku mudato ayaan ugu doonima haddaad joogsan weyday. Laakiin dee ku tirtirsi markaa inuu dilkiisii ku tirtirsiyayo iyo inuu helo naar noqdo macnaheedu maaha. Innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an tabu'a, inaad qaadatood la noqoto, biismii, aniga dembigayga, dembiga markaa dilkayga, wa ismika, iyo adiga dembigaagii horeba, oo fatakuuna min asxaabi naari aada noqoto. Wadaalika kaasina markaa asxaabu naarna aad noqotaana waxa weeye jazaau aalimiina, daalimiinta abaalmarintooda weeye. Waxaa kaloo la yidhi an tabu'a biismii waxay ka dhigantahay dunuubtayda oo dhan, dunuubtayda oo dhan inaad markaas waxa weeye adigu wada qaadato ayaan doonayaa. Lianno dee waxa markaa sugan qofka markaas waxa weeye ama yacni qofku wixii dunuub iyo macaasi uu geysta ee xuquuq bini aadmin la xidhiidhaa Ilaahay inaanu dhaafin. Aakhire marka la isla tagana dee laba midunbay noqonaysaa. Qofkan wax dulmiga sameeyey hadduu xasanaad leeyahay, xasanaadkiisaa laga soo qaadayo, qofka kale ayaa la siiyaa. Haddii aanu xasanaad iyo wanaag lahayna, dembiyadiisii inta lasoo qaado qofkan ayaa kan kale la saaraa. Marka waxa weeye dunuubtayda oo dhanna inaad wada qaadato oo xasano malihidoo waa taa waxba lagaa aqbali waaye, inaad dunuubtayda oo dhanna markaa dusha aad u ridato, dembigaa dilkayga iyo wixii kalen markaa anigu dembi lahaaba, waxaasoo dhan markaa in adiga dusha lagaa saaro oo aad ehlunaar ku noqoto, sidaas ayaan markaa doonaya mar haddaad dee joogsan weyday. Wadalika jazaau aalimiin, aalimiinta cadaabkooda iyo cuquubadooda weeye. Leanno yani naf ayaa dilaysaa, xaqdarre aad ku dilaysaa. Xadiidkiina waa kii kay agtiisa madlaba liakhiihi dulmi ka galay walaalkii ha xalaashado intaan markaa la waayin diinaar iyo dirham toona, intaan markaa xasanaadkiisa wax looga qaadi qiyaamaha. Haddaan xasanaad lahayna sayi-aadkiisa waa lasoo qaadiyo, waa la dul saaray. Dulmiguna dee waa dulmi nafta uu qofku dulmiyayo, shirki iyo macaasi uu ku dulminayo, iyo dulmi markaa tacadi iyo xadgudub cid kale u geysanayo uu ku dulminayo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: fatawacat, waxay u fudaydisay, waxay u sahashay oo u qurxisay, Lahu isaga nafsuhu nafdiisii waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa. Faqatalahu waa dilo, fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaasoo waano iyo wax sheega, waxaasoo abhin markaas iyo waxa weeye udigidihii may joojinin ninkii Qaabiil la odhan jiray. Fatawacat waxay markaa u fudaydisay, waxay yeeshay oy adeecday, waxay u qurxisay lahu isaga markaa nafsuhu nafdiisii xumaanta faraysay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa. Faqatalahu waa dilay. Si qaabkuu dilay iyo wuxuu ku dilay Qur-aanku inooma caddaynin, waxbana inagama xidhna, laakiin inuu dilay unbaa Ilaahay inoo sheegaya. Fa asbaxa dabeedna wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwii adduun iyo aakhiraba khasaaray ayuu ka mid noqday baa Ilaahay uu leeyahayoo. Dee waxa weeye walaalkii iyo garabkiisii iyo gaashaankiisii waxa weeye waa khasaaray, adduunyadana markaas aakhirana waa ku khasaarayoo dee waxa weeye asxaabu naar buu noqonayaayo, waxa weeye dembigiisii iyo wixiisii oo dhan markaa tunka ayuu u ritay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi fabacatha Allaahu, Ilaahay waxa uu soo saar uu soo diray quraaban tuke yabxathu qodi oo fadhi markaa fil ardi dhulka dhexdiisa, liyuriyahu si uu tufsiyo kayfa yuwaarii sida uu u qarin saw'ata akhiihi walaalkii xumaystiisa ama cawradiisa iyo bakhtigiisa. Qaala waxaanuu yidhi dabeed yaa weylataa halaagaygiiow, acajaztu miyaan ka caajisay an akuuna can an akuuna inaan ahaado midla hada alghuraabi tukahaasoo kale oo fawaariya aan qariyo markaa sawata akhii walaalkay meydkiisa iyo bakhtigiisa miyaan ka caajisay. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwii murugooday ayuu ka mid noqday baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku mararka qaarkood wax ijaaz la yidhaha buu ku dhaqmaa, hadal iyo jumlooyin dhan oo meesha ku jira oo la fahmaya ayaa la yska soo gaabsadaa. Halkan waxaa tana markii uu dilay ayaa wuxuu garan waayey si alliya si a uu yidhaahdo, li'annu meydkii ugu horreeyey ee reer bani aadmi weeye. Waxaa la yidhaahdaa markaa tunka ayuu muddo dheer iskaga sitay oo si alla si uu yidhaahdo ayuu garan waayey. Dabeetana alla wuxuu leeyahay fabacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray, Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey quraaban tuke yabxathu waxa weeye qodayo oo baadhayo oo kala rogaya fil ardi dhulka, oo markaas waxa weeye afkiisaas iyo waxay lugihiisaa ku qodaya, liyuriyahu halkeebay markaa u noqonaysaa liyuriyahu haddaynu fabacatha allahu bay ku xidhan, fabacatha allahu ilahi waa soo saaray liyuriyahu Ilaahay si uu tusiyo kayfa yuwaari sawata akhiihi ayaa Ilaahay tukaa ugu soo diray. Ama yabxathu tukaha oo markaa qodaya oo kala baadhaya fil ardi liyuriyahu tukuhu si uu u tusiyo markaa kayfa sida yuwaari uu u qarinayo ee uu markaa u aasayo sawata akhiihi walaalkiisa uu dilay xumaystiisa cawrihiisa. Sawa waxaa la yidhaha hortu waxa weeye waa dabada iyo xagga hore xumays baa la yidhaahdaa, cawrada ayaa laga wadaa. Haddana waa baktigii iyo jiifadiio dee meydkii dhammaantii cawro ayuu wada noqday mar hadduu dhintay, oo dee waa taa shareecadu ina faraysa in la kanfo oo la wada qariyo, haddaanu dee muxrim xaj bi cumro aanu ahayn oo la yidhi wejiga ha loo muujiyo. Waxay mufasiriintu leeyihiin sidanuu u tusayey ama qodidani waxay ahayd laba tuke oo markaas wada socda ayaa Ilaahay markaa u soo saar u soo hormariyey. Dabeetana waa dagaalameenoo mid baa markaas la dilay. Kii wax dilay baa dabeetana intuu god qoday kii kale markaa intuu ku riday sidaa ku aasay. Halkaasuu markaa isaguna ka arkay uu yidhi yacni maxaad markaa adiguna sidaa u samayn weyday? Qaala dabeetana wuxuu yidhi markii uu arkay dabeetana yacni tukaha yacni walaalkiisaa tukaha dhintay aasaya, yaa weylataa buuhi, yaa weylatii ama yaa weylii markaa yani mutakalim ayaa markaa meesha yacni ku jirtay Laakiin alif ayaa lagu bedelo si macnaa loo jida yaa weylataa. Weylkuna waxa weeye waa yaa halaaki wa yaa cadaabiyi, halaagay iyo cadaabkay u kaalay. Halaagay yacni waa tiiraanyo iyo murugo markaa halkii u dambaysay uu ka tiiraanyoonayo, markaa ka murugoonayo. Waxa uu leeyahay halaagayga iyo cadaabkayga iyo tiiraanyadayda ee cajazu miyaan ka caajisay oon kari waaye an akuuna can an akuuna inaada mithla hada alghuraabi, tukahan oo kale inaan ahaado miyaan markaa ka cajisay oon kari waaye, oo fawaariya aan dabeetana qariyo sawata akhii, walaalkii cawradiisa inaan markaas waxa weeye qariyo miyaan kari waaye oon ka caajisay. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa markaas murugaysan ayuu ka mid noqday. Muxuu ka murugaysan? Aasla'aanta iyo sii daawsiday, laakiin dilkii kamuu murugaysnayn, leannahu dee hadduu ka murugoon lahaa toobad ayay noqon lahayd. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qof kasta oo bini aadmiyahoo la dilo oo xaqdarro markaas waxa weeye lagu dilo inuu waxa weeye Qaabiilna waxa weeye qayb ku yeelanayo, leannahu wuxuu ah kii u horreeyey ee dil jideeyey ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Deriska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.